Wix soo la soo maray oo dhan iska ilaawa. Labada dhinacba maamulada ka xiga gacmo furan ku soo dhaweeya, una sheega inuu nabadgelyo kula shaqayn doono isagoo maamul jira ah. Insha Allah waxaan rajeynaynaa marka ayaguna inay maamulka daadejin doonaan oo isfahanka iyo u noqon doono. Kale waxaan rabaa inaan dhex marsado oo aan idhaahdo madaxweyne Firdhiyana waxaan u marinayaa halkan inaan jeclahay inuu soo noqdo, aan usii maaragtay ololeynayo aniga shakhsiyadeeda inuu mudan yahay ninkii soo dadaalay in uu maaragtay faraskaas isagu ninka ugu horeeyo, maadaama kaltan la yiri ninka ugu horeeyo oo maaragtay gacanta qabto uu noqdo. I think inuu shaqaystay, inuu dadaalay, inuu mudan yahay really in fursad kale maamulkii oo qurux badan, nin diyaarsan maadaama uu yahay, laakiin qof cusub hadda in la keeno cabaar ay galgalan doonto. Marka waxaan is leeyahay odaygu waa diyaarsan yahay, wuu mudan yahay in lagu abaalmariyo. Waa u rajeynayaa, waa dimuqraadiyad dabcan, cidda hadda iska keeni kartaa male aniga, laakiin waa iska personal taasna. Marka Gaashaanow, guulaystaan idin leeyahay arrintii dhinaciinana insha Allah hambalyaan idin leenahay Blue Revolutionka ka socda. Waa sanadkii waxaan u malaynayaa maamulada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerkiisana waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay dhammaystira maamulada dhiman, in la qurxiyo kuwa dhiman sida Hirshabeelle oo qurxis u baahan, Jubbaland oo qurxis u baahan, Banaadir State ayaan sugaynaa maamul dadka reer Banaadir inay yeeshaan. Dhammaanteen annagoo wada soconna, mid walba maamul walbaba xilligiisa iyo waqtigiisa in la taageero. Guulaha ka dhacay Beled Xaawana waa garab istaagaynaa. Waxaan leenahay guulaysta. Waxaan leenahay in dowladdu ay ballanqaadka ay samaysay ay kasoo baxdo, maamul Jubbaland oo wadajir ah oo dadku iyagu gacmahooda sida SC oo kale ay u fariisteen ama maamulka Waqooyi Bari oo kale ay u fariisteen oo danahooda ayagu ka tashadeen oo dowladdu aysan faragelin, inuu Jubbalandna ka yimaado ayaan rajaynaynaa. Marka in dowladdu ay maamulada adkayso, good legacyna ay u noqoto dowladdan. Xilligiisa horeba madaxweynahan labada jeerba uu ku guuleysto inuu maamulada Soomaaliya oo dhan uu maaragtay print uga tago dalka inta uu joogo, oo maamulo federaal ah laga dhaxlo stable ah, kuwa xoogaa sisi ah inuu toosiyo, hadday Jubbaland tahay iyo hadday Hirshabeelle tahay, oo on hubo inay u baahan yihiin in la toosiyo. Waa soo celiyey Gaashaan, waxaan ku leeyahay thank you adiga iyo Hibo iyo Frankfurtba, thank you.
Thanks very much, mudane. Adigana aad baa umahadsan tahay. Mar kale soo dhawow. Maxamed Aadan, manala joogtaa?
Gaashaan oo qof iga hormari ha soo noqon.
Absolutely. Marka Mukhtar, soo dhawow, mar joogte.
Gaashaanow. Haa, niyo dhowr jeer baad ii yeedhay, waan joogay oo Hibana waa salaamaya baryaha maarag Hiba shooyaa baryaha maarag Hibana waxaan leeyahay welcome back. Way naga dhuubatay, way soo noqotay. Marka waxaan leenahay Hibay kusoo dhowow gacmo furan iyo maamul cusub iyo waxbaan meesha anagu sidaan meesha isaga joogna. Marka Fara fadha waa salaaman yahay. Dee waxaad usoo furtay meesha hambalyo, aniguna hambalyadii baan leeyahay hambalyo. Waxa weeye reer Waqooyi Bari. Magacii baan hadda rabnaa inaan xoog ku barta anigu iyo dee moogtay khaatumadii iyo SSC dii baan muddo riixayna moogtay. Marka hadda Maakhirna ma jirto, khaatumina ma jirto, waa reer Waqooyi Bari. Marka xitaa waxaan rabaa gaadhiga taarikhiisa inaan ku buufisto hadda maanta igu soo dhacdo. Bileyda marka baabuurtayda waxa weeye mid ka mid ah inaan marka waxa weeye ninkay Gaashaan oo saaxib waad ku mahadsan tahay isgeyskan hambalyada ah. Runtii waxa weeye dee si wanaagsan bay wax u dhaceen oo ismuuda Soomaali keligeed shirtay oo aan ajnabi ku dhex jirin oo shisheeye ku dhex jirin oo Gabre iyo Tadhase uusan ku dhex jirin iyo Mahiiga inkaari waxay ku dhacday oo dhan baa runtii meeshaa ka dhacay. Lacagta kharashkuna kharash Soomaali ahaa uusan beel caalam bixinin. Dadkaas iyo dowladooda federaalka waxa weeye ay isku tashaday. Kharashku wuxuu ka soo baxayay qasnada Soomaaliyeed, ama ha noqoto tan waxa weeye Laascaanood ama ha noqoto tan Xamar wuu ka soo baxayay. Waxa weeye wax wanaagsan baa ka soo baxay. Dadkii waxa weeye waa la isu daayay. Jawaarkiisa maalmo dhowto waa nagii mar cirkaas la marrayo 50-50 sheeko la yidhaahdo aan xitaa maya isu qaad halkan moogtay. Marka wixii way soo gabagaboobeen, wixii waxaa lagu soo dhameeyey wax raalli laga yahay oo cid walba raalli ku tahay. Soo ma aragtid, Soomaalidu haddii la isu daayo soo wax ka fiican ma jiraan.
Wax raali laysaga yahay oo aan cidnaba haba yaraatee gaashaanow. Anigu markaan soo kacay shalay ee aan arkay ninkii ugu xagjirsanaa markay noqoto SSC maamul yahay la sameeyo ee waxa weeye Dhulbahanta ahaa oo madaxweyne ku-xigeen ka soo noqday Puntland. Hadda maaha Axmed Karaash maaha, waa in camaygii reer Buuhoodlaha nasudahay oo marka waxa weeye shalay aan arkay isagoo shir jira qabtoo leh waxa weeye waanu taageersanahay dhamaystirka waxa weeye maamulka Khaatumo iyo Maakhir baan wala eriyey bilow tan waxay tan waa fiishi waa caadi baa tan maskaxda loo sii daayay intuu Laascaanoodii. Hadda bil ka hore wuxuu lahaa Xasan Sheikh baa waxaan wato oo waxaa lagu duminayaa Puntland. Maantana Laascaanood buu jooga, wuxuu leeyahay waan taageersanahay dhamaystirka Khaatumo iyo Maakhir. Macnaha wax dadkii lahaa ay wataan Ilaahayna uu wato baa meeshan ka dhacay. Marka waxaan rajaynaynaa in waxaas ay noqdaan wax lagu baraaro. Kulley dabcan dadkani meeshan god dheer baa laga soo saarayoo reer Waqooyi Bari maaha dad waxaan kumay helin waxa weeye si hawl yar kumay helin. Xaqiiqdu waa taa wey. Labada dhinac si hawl yar kumay helin. Dadka keliya ee Soomaali loo bixiyey dispute wey. Iminka adigu reer Jubbaland baa tahay, gobol dhan baa laydinka haystaa dispute looma yaqaano 15 sano. Marka kuwana 15 sano lahaa dispute, war yaa Ilaah ya rasuulkiisa yaqaana war xagaa dispute kana. Marka waxa weeye maamuladii dee waxa weeye Hargeysa iyo Garowena dee bal yani dadka awoodoodu wax hawl yar maha soo moogid. Macnaha never underestimate the people's power. Haddaad waxa weeye dadka awoodooda istaahdo waxa weeye waxaas ma samayn karaan, waa been. Ninka gaashaan halkaas sare hadda markaad gasho aniga Twitterkayga halkaa bannerka qaybtaas sare bannerka waxa weeye lagu soo banner gareeyo, halkaa waxaa ii saaran tweet aan sameeyey December 2022, maalmihii Raxmayar iyo dhagax tuuraya, weligay kama bedelin, bartii wii saaran yahay. Hadda haddaad aragto bartii wii saaran yahay that day. Macnaha ma waxa baa meel waxa weeye xanaaqay gadooday oo yidhi war waxay niga khaldan meeshan, maxaa khaldan, odayaashii maxaa ku dhacay iyo islaamihii dhalay. Ciyaar yar baa is urursaday oo teenage sani war shamsi aynu ku qaado ciyaalkii unbaa dhag dhag wuxuun baa ciyaalkiina la laayay. Marka wixii waalidkiina waa soo kaceen, intaasay ku bilaabatay. Iyo markii dambe ciyaalkii waaba noqdayba askar oo waxa weeye gebigoodaba noqday wixii markii dambe aad uga sameeyey oo weliba 2 sano dambe sii dagaalamayay. Dadku waxay xasuustaan August 25 March this year baa dagaalka ugu dambeeyey weynaa dhacay. Marka waxa weeye uu ka dhacay muxuu ahaa Tog Dheer Burcad agagaarkeeda. Marka waxa weeye macnaha labadii sane ee lasoo dhaafay waxay islahaayeen kuwa beesha caalamka, especially Ingiriiska ugu horeeyo iyo maxaan ku idhahdaa waxa weeye maamulada waxa weeye hareeraha naga xiga, waxaasoo dhan waxay islahaayeen isbixin kari maayaan. Waxa weeye la yaab bay ku noqoto. Macnaha waa awoodda Ilaahay marka dadku isku tashadaan ee waxa weeye intay gacmaha saa isu geliyaan, waxay haystaanna ku tashadaan, awooddoodana ku tashadaan, cid kastoo isleeyihiin saaxiib baad la noqon karaysaa oo waxaad ka helaysaa garab ama aad waxa weeye maanta dantu kaaga xidhan tahayna waxa weeye ay u hawl galaan, ama ha noqoto caalam ama ha noqoto loo kale, cid wax kaa qaadaysaa ma jirto, cid haba yaraatee. Marka anyway wixii waxay dhashay waxaad arkaysaa ee quruxda badan ee waxa weeye aad maanta dee waxa weeye arkaysaane Waqooyi Bari wixii la odhan jiray gooni goosadna waa lasoo afjaray. Maanta isagana markii hore waa la dilay laakiin lama amxin, hadda waa la amxay. Axankii baa maanta loo dhigay. Waxa weeye weli waxbaa ka dhiman.
Waa waa xoolihii xoolihii lagu galo faatixada lagu maraayey.
Marka qaar baa isbuuc Haa, isbuuc, haa, qaar baa isbuuc kadib, qaar baa 6 bilood kadib la amxaa, ama dad baa qaraaba isaga yimaada caalamka o dhan oo xilligaa aynu axanka u dhigno. Markaasaa 5 bilood kadib waxaa arkaysaa ama qof sanad ka hor dhinto la amxayo. Marka axankii baa maanta loo dhigay, waa isku dhamaatay. Dhac waxaa leeyahay maamul statekana dadka deegaanka iyo dowladda federaalka baa haysa. Waxay kaloo soo afjaraysaa sheekadii ahayd dee inagu waynu isgaranaynaa. Maalin dhowta ninkii saaxiibkeena qalaska ahaa ee unfortunate aanu saaxiibka ahayna xildhibaankeenii ahaa ee reer Jubbaland baa wuxuu yiri soo odayga Firdhiyi wuxuu ka dhex huriyey halkan Xamar moogtay, waa isna waa ka mucaarad baryahaya. Markaasuu Firdhiye 1000 kilomitir buu usoo socday Xamar iyo xisbi uu Xasan leeyahay, muxuu ictiraafka uga raadsan waayey Garowe? Oo ma Garowe waa bixisa? Niyow, sometimes gaashaan waxaan la yaabaa dadkeena, niyow, nimanka dadkan siyaasiyiinta inoo maxaa ka khaldan? Iminka haddii waxa weeye tusaale ahaan aad Gedo maamulka Jubbaland lagu cusboonaysiiyo, dadkii reer Jubbaland isu yimaadaan oo beelihii oo dhan isugu yimaadaan Garbahaarey ama muxuu ahaa Beled Xaawo oo waxa weeye halkaa la isugu yimaado, do you think inuu ku siin karo Lafta Gareen maamul aqoonsigii oo dariskiina ah? No. Macnaha waxa caqliyadda waxa weeye siyaasiga Soomaaliga keliya daad dheer buu ka fikiraa. Marka runtii ninka leeyahay Firdhiyana waa mahadsan yahay, shaqo fiican buu soo qabtay tiimku, isagii kuwa federaalka. Arrinna ogow gaashaan, arrintan hadda Waqooyi Bari State not only wax hadda bilaabmay oo bishan bilaabmay maaha. Arrintan science waxa weeye maalintii October miyay ahayd 2023 uu Xamar ka degay ninka leeyahay Firdhiye, ilaa markaa way socotay, ilaa xilligaa way socotay. Waxa weeye laabigan wuu socday oo weliba dee qolyahan muxuu ahaa reer Maakhir shaqada sidan yani markii Xamar la joogo waxa weeye siyaasiyiinta heavyweightka reer Maakhir oo xitaa odaygii Ilkajiir uu ka mid yahay oo Jamaal ka mid yahay oo Cabdirashiid Abwaanka hadda dee waad garanaysaan xildhibaanka ahaan jiray Puntland, gudoomiyaha baarlamaanka, dadkan oo dhan hoos bay wada shaqaynayeen iyo si guud. Waatii la odhan jiray halkan waxa weeye online state, online state, marka waxaa la sugi jiray halkan bay ku socotay baashu. Macnaha basically waxaa sidii loogu talagalay sanad iyo bar ka hor bartii laga soo bilaabay inay sidan u dhacdo oo Khaatumiya Maakhir maamulka la iskaga dhigo, tabtii bay u dhacday. Shirarka yacni dadku xitaa ma oga reer Maakhir xitaa shir bay qabsadeen, ku qabsadeen isla Maakhir laftigeeda sanaa ku qabsadeen. Shir waxay qabsadeen madax dhaqameed, shir waxay qabsadeen suldaankoodii guud uu leeyahay taladii ninkaan ku wareejiyey. Waxaasoo dhan siyaasad bay ahayd. Wixii oo dhan waxa weeye dhag hal marun ba waxa weeye la yidhi hadda xilligay taaganta dowladda federaalka. Runtii waxa weeye wixii kale lagu haysanaya lagu haysta, laakiin dee kolley arrintan waa arrin bogaadin mudan weeye oo moogtay waxa weeye dee dowladdu sideedaba waxna wax dhinac dhaliil bay kale, dhinacna waxay ka leedahay wanaag. Marka arrintan maamulkan waxa weeye Waqooyi Bari dowladda federaalka hadda joogtaa runtii way ku mahadsanta, waxa weeye way ku ammaananta. Kuwa kale kumay dhaceen baa laga yaabaa maanta inaysan ku dhaceen baa laga yaabaa, kuwa kale inaysan ku dhaceen baa laga yaabaa. Laakiin Xamse Cabdi Barre iyo ninka la Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga waxa weeye hadda meesha fadhiya, markay when it becomes to arrintan Waqooyi Bari maamulkan waxa weeye way ku ammaanan yihiin. Wixii kale idinka idin taallaa. Aniga hawl ii taallaa ma haba kaasaan wixii kale isku eryada. Laakiin tanoo kale runtii arrin waxay sameeyeen noqon doonta arrin historical. Waxa weeye this move wuxuu noqon doonaa mid runtii lagu xasuusto dad fara badan inaysan waxa weeye aysan waxa weeye marka wax walbana waxaa lambar one u ah dadka shacabka ah iyo dadka madaxda ah iyo dadka indhergaradka ah ee deegaamadan ka soo jeeda iyo aqoon-yahanka baa lafdhabar u ah meesha Laascaanood. Iminka muddo sanadii bara imise qofkaa fadhiyo heefi weyda, raggiiba halkaas isugu tageen maalintii hablihii qof kasta halkaasaa la isugu tegey. Marka aqoontii baa la isu geeyey. Marka sida ummaddu hadday meel isugu timaado aqoontii la isu geeyo. Markii dambena waxaa ka qayb qaatay si weyn qolada reer Maakhir oo macnaha arrinta markay noqoto in arrintan full member state laga dhigo, anigu dee waxa weeye toos baan la socday, kamay seexan. Filadaasay u garaacayeen, sida marba meel looga soo wareegayay, sida marba waxa weeye arrinta ciddii laisleeyahay way moogtahay waxbay ka qaban kartaa. Marka waxay timi mar dambe dee meel waxay timi waxa weye runtii ay tahay in waxa weeye lagu taageero dadka hore, waxa weeye lagu garab siiyo. Marka de waa laa shukran calaa waajib oo inagu ma odhanayno waa shaqadoodii dowladda federaalka ah, waa shaqadoodii. Kuwan iyaguna Waqooyi Barina iyana waa shaqadoodii oo iyaga laftigooda shaqadani markii horeba iyaga ka dayacantay dee, soo maaha? Iyagu cid kastaba dusha ha kaga timaado oo culays hala saaree, laakiin hadday sidan u midoobi lahayn weligood waxa weeye saasay ahaan lahayn. Marka anyway waqtigoodan bay hadda ay timi. Marka runtii waa wax wanaagsan oo waxa weeye lagu daydo baa halkaa runtii waxa ka soo baxay. Waxa weeye madaxweynaha waryaha dastuurka la qoray baan la yaaba. Dadkani waaba cajiib. Dad badan baa horta hinaasaya oo gobolla ah oo odhanaya nimankan khatar bay nagu yihiin. Waxa weeye because of the constitution ay qorteen iyo waxa ay qorteen. Macnaha madaxweynaha waxaa la yidhi